Shacabka reer Somaliland waxaa weydiinayaa xildoonka, haddii iminka Garaad Jaamac Garaad Cali uu Somaliland yimaado, idhahdo xil baan doonaya, ma loo diidaya baad u malaynaysa? Hadduu idhahdo wasiirka maaliyaddan qaadanaya, cid hadal gelinaysa oo reer Isxaaq oo kula tartami karta xitaa ma jirto. Ka banneeya, ka banneeya, ka banneeya, libaax baa soo galay baa la odhanaya. Miyaad fahmaysaa sababta? Anaa kuu sheegaya sababta. Xil baad iska doonaysaa, awooddeediina ma adeegsanaysid. Haddaad xil doonayso, waxa weeyaan inaad wareegaalaysato maaha, sida Afrikaanku xilka u doonaa loo doonaa. Haddii kale waa la iska cibaadaystaa sida anigoo kale. Waa in waxa weeyaan xilka markaad doonayso xuquuqdaada difaacataa. Xuquuqda markaad difaacanaysana, waddamadan horumaray waxay yidhahdeen qofka xuquuqdiisu waxay gaadhsiisan tahay hadba awooddiisa intuu adeegsado. Qof haddaad feer ku dhufato, waxaa laga yaabaa inuu maalmaha dambe ka aamuso. Haddaad laadu raaciso, waxaa laga yaabaa inuu kursiga kaa durksado, kaa yara fogaado. Eg, qofka bini aadanka, weliba Afrikaanku, wuxuu ku miirsadaa markaad awooddaada isticmaasho. Sidaa Garaad Jaamac Garaad Cali awooddiisa intuu isticmaalay yidhi gala dagaalka, ee dagaalka la galay, ee iminka aanu xilna u baryayn, xoolana u baryayn, bannaankaa taagan yahay, weliba isaga laleeyahay ducaanu kuugu daraynaaye walaalow nadaa oo nabad baanu rabnaa. Saasoo kale loo baahanya. Shalay waa lagu kibri isaga. Silaanyu Caynaba kula galay heshiis. Muuse intuu yimi xagga dambe ka tuuray. Laandheere reesh Isxaaq qabaan ahay buuhi. Heshiiskaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Waa la iswaraysan doonaa buuhi. Wixii Muuse Bixi ku dhacay waynu aragnaa. Beertiisii buu joogaa maanta oo ku xidhaya Muuse Bixi. Oog baa la fadhiyaa, waad ogta. Maxaa keenay? Waxa keenay dagaalka gala baa keentay. Waa in aad dhimataan buu yidhi. Isaguna xil buu doonay, wanaa fahantaan weeye. Karaamuu doonay. Karaamadii iyo xilkiiba waa helay Soomaali dhexdeeda. Haddaad karaamo iyo xil doonayso, waa inaad waxa weeya sidiisoo kale samayso. Maaha intaad boorso yar qaadato, inaad qalin buuga soo qaadato, tiraa professor baan ahaye waxaa lay dhiibo maaha. Waa inaad awooddaada adeegsato wey. Dhan walba u fiirso imika adduunka. Trump meesha muxuu ku yimi? 10 jeer baa la dili gaadhay. Wax kasta wuu isku curduduumo, waa diiday. Systemka Maraykanka o dhan waa diiday. Danta Maraykanka kamuu shaqeyna, dantiisu ka shaqeeyay Trump. Adiga laftarkaagu inaad dantaada ka shaqaysaad u baahanta. Waa in markaa aad waddo hesho aad kaga shaqayn karayso dantaada. Haddii aan boos kaaga bannaanayn Hargeysa, oo aabbaha aanu dadka boobi jirin ee cibaadaysan jiray, awowgaana dadka boobi jirin ee cibaadaysan jiray, waxaad u baahan tahay waddo aad soo marto. Qoladan Hargeysa jooga markaa waa inaad ganaaxdo wey. Anaa qishkayda siinaye. Waa inaad waxa weeyaan la safato kuwa ka soo horjeeda. Kuwa ka soo horjeeda markaad ku garaacdo ee aad ciqaabto, iyagoo garhka ku haya sidii Xagla Toosiyo oo kale wasiirka looga dhigay ayaa wasiir lagaa dhigaya. Caqliga lagaa qaadiyo, fadhiga ka kac markaa, xiniyahaaga fuul, waxa awooddaada adeegso, geeridana aqbal, xuquuqdaadana dhacso. Xilka waad helaysaa, anaa kuu ballan qaadaya. Aad baan idiin salaamaya.